Marka hore, Allah subxana watacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan halkan soo gaarno, annaga oo ay tahay ujeedkeena in aan maaragtay Soomaaliya ay ka gudubto qabiirkii madaxa banaanaa ee loo soo magacaabi jiray, in dib u hananato waajibaadkeeda ka warbixinta muwaadiniinteeda iyo howlaha kale ee la xiriira xuquuqul insaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Dan Qaran ee hogaamiye Wasaare Xamse Cabdi Barre doorkii ay ka qaadatay iyo golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafa ansixiyey qaraarkan oo ku saabsanaa dhammaadka qabiirka soo magaca xuquuqul insaanka loo soo magacaabo Soomaaliya, taasoo macnaheedu ay tahay Soomaaliya in maanta ay ka gudubto meesha ay joogtay, ee diyaar u tahay inay ilaashato, ka warbixiso, maaragtay diyaariso waajibaadka xuquuqda muwaadiniinteeda, in ay ilaaliso sharafka muwaadiniinteeda, inay ilaaliso xuquuqaadka insaanka ee xuquuq maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyada ay mas'uulka ka tahay. Waxaan kaloo si gaar uga mahad celinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ay hormuudka u tahay Wasiire Khadiija Makhzuumi, maaragta hooshii cuslayd ee ay qabteen. Howshaan maaha wax hadda soo bilowday, mudday soo socotay, campaign Soomaaliya ugu jirtay in howshaan ay hirgasho, in maaragtay aan ka gudubno, in aan lagu daro liisaskii wadamada aanan ka warbixin karin ama aan la wadaagi, aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin waajibaadka muwaadiniintooda. Maanta waxay noo tahay sharaf gaara inaan joogno golihii xuquuqu insaanka ee Geneva, annagoo rabno inaan campaignkeena halkaan aan ka dhammaystirno. 6da ilaa 8da waxaa la ansixinaya qaraarka sidii looga saari lahaa qabiirka madaxa bannaan ee xuquuq insaanka Soomaaliya loosoo magacaabo, sidii loo ansixiyey Khamiistii hore golaheena wasiirada, in maaragtay howshaas ay dhammaata oo dib dambe aan loogu soo laabanin. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, Soomaaliya inay guulaheeda hanato. Guushaana waxay qayb ka tahay dadaaladii dowladda Soomaaliya u gashay ee maaragtay aan wada ognahay, hadday ahaan lahayd cunaqabateynta hubka, hadday ahaan lahayd maaliyadii, lacagtii deyn cafinta, hadday ahaan lahayd East African Community. Guul Soomaaliya usoo hoyato waaye. Tallaabooyinkan iyo kuwo kaloo ka badan waxaan rajeynaynaa dowladda Soomaaliya inay ku guuleysan doonto. Ilaahayna dowladeena noo adkeeyo. Guul iyo gobonimo, insha Allah.